Dagaal kale oo rogaal celis ah oo daba socday mid shalay ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Qorilugud iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa la sheegay inuu mar kale maanta ka dhacay agagaasi, isaga oo la sheegay inuu ka cuslaa dagaalkan kii shalay. Iskoormaadyada ayaa si gaara waxay uga dhaceen inta u dhexaysa Shangeed iyo Balliga Galgal ee nawaaxiga deegaanka Qorilugud ee gobolka Togdheer ee Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in rogaal celinta dagaalkan ay soo qaadeen maleeshiyada ay daba socdaan ciidanka maamulka ACC, kadib markii shalay waxyeelo la gaarsiiyey ciidankaasi iyo maleeshiya beeleed halkaasi ay ku weerareen maleeshiya beeleed kale oo kasoo jeeda deegaanka Qorilugud, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Wararka waxaa la sheegay in khasaare lixaad leh uu ka dhashay dagaalkaasi, iyaga oo dad fara badan oo kasoo jeeda deegaanka Qorilugud oo warbaahinta kasoo muuqda ay sheegeen in weerar culus lagu soo qaaday, samarkaana beesha Daarood oo ku dhan dagaalkani ay si weyn usoo weerartay sida hadalka u dhigeen, loona baahan yahay gurmad ka baxsan iyaga oo ka difaaca dagaalkaasi. Laakiin maamulka ACC ayaa waxa ay sheegeen inay iyagu kala eryeen maleeshiyaad ka tirsan maamulka Somaliland oo weerar kusoo qaaday meel ku dhow degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, sidoo kalena ee ACC u taqaano in ay xarun u tahay gobol ay ula baxda Cayn. Waxaana la sheegay in ciidanka Somaliland ay markii dambe dagaalka kusoo biireen, kaasoo isaguna dagaalka weji kale u yeelay, islamarkaana uu sii xoogeystay. Dagaalka xooggiisa waxaa la sheegay inuu kusii dhowaaday degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waxaana ciidamada ACC ay sheegteen inay guulo ka gaareen. Laakiin Somaliland iyo dadka madaxa bannaan ee agagaasi jooga waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku gacan sareeyeen ciidanka Somaliland oo ACC ay dalbanaysay gurmadyo kale. Dagaalka oo markii hore ka bilowday maleeshiya deegaanka ah oo isqoomay ayaa waxaa kusoo biiray dhinacyada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ACC oo labada dhinacba ay kasoo kala jeedaan, taasoo keentay in dagaalka uu cuslaado, islamarkaana gaadiid dagaal oo culus iyo ciidan fara badan ay dhinacyadu kasoo kala guraan labada aagood. Maamulka Somaliland oo xaaladan war qoraala ka soo saaray ayaa waxa uu si weyn ugu weeraray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo uu sheegay in ay ku lug leedahay, islamarkaana ay markii labaad weerar ku soo qaaday deegaanada Somaliland si ay u carqaladayso nabadgelyada iyo horumarada ka jira Somaliland iyo diyaargarowga doorashada ku soo foodka leh maamulkaasi oo ay hadda ka harsan yihiin wax ka yar 15 cisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu yidhi: kooxaha huwanta ah ee argagixisada bariga magaalada Laascanood ayaa weerar ku qaaday dadka shacabka ah ee deegaanka Qorilugud maalintii Khamiista, iyaga oo dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala kulmeen dharbaxa kulul iyo khasaare baaxad leh oo soo gaadhay kooxda huwanta ah. Maanta ayay mar labaad weerar ku soo qaadeen deegaanka Shangeed ee u dhexeeya magaalooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle. Sidii shalay si lamid ah ayay la kulmeen jab iyo khasaare ka weyn kii shalay soo gaaray kooxaha huwanta iyo argagixisada isgarabsanaysa. Dagaalka ayaa ah mid ay soo abaabushay kana soo shaqaysay dowladda ka dhisan Muqdisho, iyada oo doonaysa in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo koobani ka hadhsan yihiin. Waana dagaal uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladooda ku tallaabsadeen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Qoraalka ayaa sidoo kale sii raaciyey: ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin difaaca qarannimada iyo cadow kasta oo isku daya inay is-hor istaag ku sameeyaan horumarka iyo doorashooyinkooda ay gaarsiinayaan jab aanay mahdin doonin. Waxaa mar labaad u caddaynaynaa beesha caalamka in dagaalka ka socda degmada Buuhoodle uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Muqdisho, isaga oo ku doonaya inuu is-hor istaag ama carqaladeyn ku sameeyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin bilowgooda. Hase yeeshee dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax wara arrintan kama soo saarin, laakiin ACC ayaa dhankeeda ka hadashay iyada oo guulo ka sheegatay, waxaana ay beenisay in gebi ahaanba ay dagaalkaasi qayb ka yihiin beelo iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa difaaca ACC Khaatumo oo kala eriyey, siday hadalka u dhigeen, maleeshiyaad ka tirsan maamulka Somaliland oo isku dayaya inay carqaladeeyaan nabadda deegaanada ku dhow Qorilugud ee gobolka Togdheer. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.